Hoteel cunto oo lagu iibin doono noocyada cuntada ayaa laga daahfuray magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Falaysiyo wax kastoo taraysaba dadku waa tartamaya. Tayada iyo quruxdiiyo tii ku raalligelisaa nafta lagula taama. Waxaa tawnkan hoosiyo tusme kuu dhow laga furay. Tacab meel la geliyo goor kastoo timaadaba, takeaway-ga pizzaha tu kastoy sharaab tahay kuugu taagan hawshaa. Waxaa taa u markhaatiyaa magaceeda Toolmoon 24/7 Cafeteria.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax, agagaarka Hotel Xayd, waxaa laga furay hoteel cusub oo lagu magacaabo 24/7. Munaasabad casho sharaf ah oo lagu furayey hudheelkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, culimo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada ku dhaqan degmada Gacan Libaax ugu baaqay inay ka soo qayb galaan hudheelkani kuna soo dhowaadaan Baxnaan Xaaji Aadan oo ah mulkiilaha hoteelkani.
Furitaankii hoteelka 24/7 oo officially caawa loo furay. Ayaama hore wuxuunbu iska ahaa iyo dadku ha arko, laakiin caawa official loo furay. Dee waxaanu leenahay dhammaan dadka caawa jooga waa hoteelkiinnii, insha Allah waa iman doontaan. Waa markii ugu horreysay halkan, waana hoteel shaqaynaya 24-ka saacadood, 24/7, uu shaqaaluhu isbedelayo.
Kalanayana waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaal iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka hoteelkan cusub.
Furtay ee ownerka ah iyo dalka iyo dadkaba anfacda Ilaahay ha ka dhigo. Faa'iidada ay ka doonayaan mid Ilaahay ka siiya ha ka dhigo. Runtii waa meherad casri ah oo waxyaabo badan oo aanay hore looga aqoon lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha aan lagu helo waxaa ka mid ah in kafay casri ah oo aad gurigaaga u qaadan karto, oo runtii markaan eegay magaciisana Erdogan baa la idhaao, madaxweynihii baa loogu magac daray, muxuu ahay, Turkiga, oo anigu aan imanka qaatay. Waxyaabaha lagu soo kordhiyo xafiiskaaga, gurigaaga iyo adigoo taraaga intaba aad u qaadan karto ayaa ka mid ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba meheraddan waan baarigayaa. Runtii dadka maalgashadayaasha ah ee maalgeliyey waxay maalgeliyeen runtii meherad qiimo badan. Anigu mar kasta oo aan ka soo qayb galo meherad sidan oo kale ah ama meherad ama muxuu ahaayey laga furay Hargeysa, aad baan ugu farxaa. Farxaddaa waxa i geliya in dalka ay ka jirto shaqo la'aani, oo qofkii marka uu meel uu maal gashaday ay ka shaqeeyaan dad muxuu ahaayey reer Somaliland ah, oo runtii iyadoo baahi shaqaale jirto aan ku qiimeeyo mar hadduu qofka ay u shaqeeyaan 10 qof, 15 qof oynu yaraynaba, in lagu dhufanayo qof kasta inuu dabka u shiday qoys 7 qof ilaa 5 qof ka kooban.
Dhanka cusub caawa insha Allah lasugu yimi, de waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaanaynaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ha barakeeyo. Innaguna waxaan laga rabaa deerna soo camira hodheelko saaxiibkiin baa furtay wayna dee caawa intuun casheen ayna ka maqaanay habeen iyo maalin baynu joogno. Dhammaanteen waxaa noo ballana in hodheelka soo camiro isugu nimaado insha Allah. Isagana waxaan leenahay shacabka iyo dadweynahana waxaan leenahay kasoo qayb gala furitaanka hodheelka cusub 24/7 dhammaantiin. Waa magaalada gudaheedii oo loo soo lugeynaya, gaar loo raaci maayo. Waa gudaha waxaa lagaga furay, duleedkaaga baa lagaga furay. Marka insha Allahu tacala waxaan odhan lahaa qoyska hodheelka furtana waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo oo tacabka ay geliyeen Ilaahay ha ka soo saaro, wixii ay geliyo faa'iido Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahna ha u barakeeyo fi aakhiraba waxsanna Allah ka siiyo. Innagana insha Allahu taala waxaan noo dardaaranayno dee u camir saaxiibkeena inuu hodheelkeena ka shaqeyno inuu.
Xalay waxaan imi halkaa labadii baan imiyo dadku iyagoo hor fadhfadhiyo macashaa u bisliin baan anigu imi. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan soo dhowaynaynaa, waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dee kii laga faa'iido Allaha ka dhigo.
Ugu faraxsannahay runtii hoteelkan cusub runtii ay qoyska reer Baxnaan Xaaji Aadan inooga fureen xaafadda. Runtii dee wuxuu ku yaalaa santarkii magaalada, waa meel runtii caweyska iyo dee shaaha iyo cashadaba dee runtii ku fiican, oo dee waddadii mainka ahaydna runtii ku yaala.
Aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay in xaafadda berigii hore waxay qolada dhallinyarada nagu yara dacwadeyn jirta waa goor horaa laga rawaxaaye inuu yahay 24 hours uu yahay hoteelku, oo xilli walba runtii laga heli karo adeegyadii looga baahnaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xaaskiisa Ilaahay ha barakeeye, in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, wax khayr qabana Ilaahay ka siiyo, risiq xalaal Ilaahay ka siiyo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Berito haddii Ilaahay yidhaahdo waa yowmul carafa, waa maalin khayr badan. Caawa waa sagaaloodkii, ducadu waa mustajaaba insha Allah. Aad baynu ugu ducaynaynaa muslimiinta markasta joogtaba waa u ducaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay dadweynaha ee reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, ka faa'iidaysa hudheelkan iyo fursaddan iyo jaaniskan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqon doono customer, ma garanaysaa, joogtaa. Akhyaarta halkan fadhida dhammaan iyo intii tagtay iyo intii kasoo qaybgatayna way mahadsan yihiin. Qoyska hudheelka furtayna Ilaahay baan uga baryaynaa inuu u barakeeyo insha Allah biidni Illaahi alkariim, wax khayr qaba ka siiyo.
Egan waxaa la yidhahaa Erdogan Cafe. Waa cafe diyaara, waa cafe lagu sameeyo made in Somaliland. Xaafadda Macalin Haaruun ayaa lagala soo xidhiidhi karaa. Telefoonadu way ku qoran yihiin, telefoonku saasuu ugu qoran yahay, 4372484 waa lambarka lagala soo xidhiidhayo. Haddii mar labaad ku celiyo, 4372484. Kafeegan waxa weeyaan kafee runtii qofka dhadhamiyaa uu ku soo noqnoqonayo, waana iska diyaar oo kale, oo waayo waxa weeyaan qofka biyo kulul ayuunbuu karsanayaa, dabadeedna wuu ku walaaqayaa, amba caano ayuu karinayaa, dabadeedna wuu ku walaaqayaa. Hadduu doonayo inuu ice ku cabo kale, caano qabow ama biyo qabow buu ku darsanayaa iyo barafkii ku darsanayaa. Marka qofkii mar dhadhamiyaa mar labaad wuu kusoo noqonayaa. Guriga caadiga ah, muxuu ahaayey, aan talaagada ahayn, qofku wiig wuu ku haysan karaa oo wuu u oli karaa. Caagadan waxay qaadaa ilaa adigu 16 koob ayay qaadaysaa. Waa ka saas uu egyahay marka la sameeyo, saas uu ekaanaya. Dad badan baa mooday inuu yahay lows, laakiin lows maaha, waa kareem kafee keliya ta ah. Marka dee kala soo xidhiidha halkaa. Kafeegana waa made in Somaliland.
Waxyaalihii businesska loo eegi jiray ee ahayd locationka iyo, ma garanaysaana, qiimaha iyo populationkaba wuu leeyahay. Waa meel ku habboon in laga furo hodheel oo aan hodheello badanoo hore ku oolin. Marka xaafaddana waxaan leenahay, maadaama hoteelka noocaasa laydin furay, dee inaydinaan qofkii businesska investmentkaa sameeyey aan la niyad jebin, lala shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.